Wacan daawadayaal, waa 10-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ugu waaweyn dowladaha Baxrayn iyo sidoo kale Kuweyt oo goordhoweyd weeraro gantaalo iyo duqeyn diyaaradood ka geystay gudaha dalka Iiraan, xilli dowladda Maraykanka war-saxaafadeed ay soo saartay ay sheegtay in aysan qaadin weerarka ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Haddaba halkee ayaa la beegsaday? Khasaare cenkee ah ayaa jira? Xog ayaan idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo goordhoweyd qadka telefoonka oo uu kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u sheegay in loo baahan yahay in Turkiga aan la siinin diyaaradaha F-35, haddiise uu Trump markaasi garwaaqsado inuu siiyo diyaaradahaasi. Israel oo dalbatay qodob la yaab leh inuu Maraykanka u sameeyo. Haddaba qodobkaas ay Netanyahu uu dalbaday muxuu yahay? Dowladda Iiraan oo ciidamadeeda sida gaarka u tababaran la ogaaday in ay geysay xadka Ciraaq iyo Iiraan si ay halkaasi uga hortagaan ciidamo 600,000 kor u dhaafaya oo Kurdiyiin ah oo Maraykanka Israa'iil ay doonayaan in gudaha dalka Iiraan dhibaato ay ka geystaan. Xogahan ayaan doonayaa in muuqaalka aan kugu faahfaahiyo. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkeennu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd gudaha dalka Iiraan qaraxyo aad u waaweyn ayaa ka dhacay. Meelaha la weeraray waxaa ka mid a magaalo xeebeedka ee dekedda ah ee Jabhaar. Waxaa kaloo weeraradu ay ka dhaceen Busheer, gobolka la dhaho, oo ay ku taalo xarun ka mid a xarumaha korontada laga dhaliyo ee nuclearka ee Iiraan. Waxaa kaloo weerarada lasoo sheegay qaraxyadooda in laga maqlay Bandar Cabaas, Siriig, Qaashim jasiiradda la dhaho iyo guud ahaan koonfurta xeebaha magaalooyinka dowladda Iiraan. Haddaba weerarada dhacay waxaa ka hadlay telefishinka Iiraan ee dowladda, kaas oo si rasmi ah u xaqiijiyey in Iiraan caawa lasoo weeraray, balse aysan garanaynin cidda soo weerartay in ay tahay Maraykanka iyo inay tahay Israel. Mar dambe oo faahfaahino la bixiyey, sidoo kalena telefishinku uu waraysiyo la yeeshay dad ku sugan gudaha dalka Ciraaq, waxay dadkaasi si rasmi ah u xaqiijiyeen in ay arkayeen gantaalo laga ridayo gudaha dalka Kuwait, kuwaas oo lagu garaacayo gudaha dalka Iiraan iyo xeebaha koonfureed. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey markii dambe in markaasi Baxreenna ay diyaaradaheeda dagaalka weeraro ka geysteen gudaha koonfurta dalka Iiraan. Aqalka Cad ayaana codkii ugu dheeraa caawa ku hadlay, waxayna sheegeen inaysan jirin waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano in aysan markaasi soo qaadin weerar amaba aysan qorsheenin in caawa weeraro marka ay ka geystaan gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa la helay xog rasmi ah oo sheegi karta in Israa'iil laftirkeeda ay Maraykanka weydiisatay caawa inay qayb ka noqoto weerarada ay qaadayaan dowladaha Kuwait iyo Baxreen, laakiinse Maraykanka uusan siinin ogolaansho buuxa in ay weerarkaasi ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Xarun nukliyeer oo Busheer ku taalla ayay duqeeyeen Kuwait iyo Baxreen. Waxaa kaloo ay duqeeyeen meelo kala duwan oo ay ku jirto dekadda Jabhaar oo Indiya markaasi mashaariicdeeda ay qayb ka dhigatay oo ay dhisanaysay. Marka dowladihii Carabta ee Kuwait iyo Baxreen ayaa caawa si fiican u garaaceen dowladda Iiraan. Muuqaalo ayaa lasoo bandhigay kaasoo muujinaya qaraxyo waaweyn oo markaasi ay dhaliyeen dab holac leh oo ka kacay goobihii markaa ay dhibaatadu ka dhacda weerarada. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay goordhoweed soo bandhigtay meedadka ilaa iyo dhowr askari oo ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, kuwaas oo lagu aasayay qabuuraha markaasi shuhadada ee ku taala magaalada Jabhaar ee dekada ah ee caawa duqeyntu markaasi ay ka dhacday. Marka waa wax aad u cusub in la arko Baxrayn, Kuwait oo keligood weerar qaadaya, Maraykankii oo caawa leh ma jirto wax weerara oo aanu geysanay, Israa'iil oo warbaahinteedu ay tabinayaan in saaxiibada Carabtu ay caawa qaadeen howlgal markaasi culus oo ay ka geysanayaan gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, warar aan si fiican loo hubin ayaa muujinaya wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji oo ka safray gudaha dalka Iiraan.
Laba midkood ayay noqon kartaa baa la leeyahay, in uu u socdo wadahadallo u bilaami kara Maraykanka iyo Iiraan, maadaama dowladaha Qatar iyo Pakistan ay bilaabeen saacadii u dambeysay inay miiska wadahadalka dib ugu soo celiyaan dowladaha Iiraan iyo Maraykanka si loo joojiyo shaqaaqadii dhacday. Ama waxay noqon kartaa arrimo kale oo gudaha Iiraan ka jirta inay sababtay oo uu si deg dega markaa uga baxay. Lamana garanayo diyaaradiisa halka ay ilaa iyo hadda caga dhiganayso, balse waxaa la sheegay in madax sare oo diblomaasiyiin iyo wasiirka ay ku jiraan ay ka tageen gudaha dalka Iiraan goor dhoweyd oo ay duqeymaha ku bilaabeen dowladaha Kuwait iyo Baxreyn gudaha dalka Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa goordhow waxa uu qadka telefoonka ka wacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qadka telefoonka ayay muddo daqiiqada ah ku hadlayeen labada nin ee kala hogaamiya Israa'iil iyo Maraykanka. Netanyahu caawa wax la yaab leh ayuu ka dhaadhiciyey ninkii Trump ahaa. Lama garanayo waxa dhacay, balse intii wadahadalka qadka telefoonka uu socday waxaa la sheegay Netanyahu in Donald Trump uu kala hadlay cadowga cusub ee Israa'iil iyo arinta Turkiga ee markaasi diyaaradaha F-35-ka, iyo in uu markaasi dalbaday dalabkii ugu cuslaa ee Israa'iil Maraykanka marka ay ka doonayso. Haddaba markii qadka telefoonka uu ka hadlay Netanyahu, waxa uu marka hore ku kala warqaateen ayagii Trump uu wax ka weydiiyey weeraradii dhacay ee Iiraan uu ka geystay ninkan Trump la yidhaahdo. Yacni ayay horta iska wareysteen iyo siduu u dhacay. Trump ayaana u sharaxay ninka Netanyahu. Netanyahuna waxa uu sharaxay asaguna weeraradii koonfurta Lubnaan waxa ay ka damacsan yihiin, inuu rabo in uu sii ballaariyo dhulka uu Lubnaan ka qabsaday ayuu la wadaaga caawa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in aan ballaariyo security ama buffer zoneka oo security zoneka oo amniga Israa'iil laga ilaalinayo ee gudaha Lubnaan, in aan gudaha usii galo Lubnaan oo aan ballaariyo, duqeymaha dib u bilaabo, dagaal horle aan la galo Xisbullah iyo arrimo kale" ayuu kala hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Lama sheegin inay isku waafaqeen iyo in kale. Waxyaalaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ah dowladda hadda noqonaysa cadowga cusub. Netanyahu ayaa Trump u sheegay intii qadka telefoonka ay ku wada hadlayeen in dowladda Turkiga ay tahay dowladda hadda doonaysa in ay xididada u siibto oo ay burburiso Israa'iil dowladnimadeeda. Wuxuu la wadaagay hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ee ahaa: "Waxaan mar uun jeclaan lahaa inaan ku tukado magaalada barakaysan ee Qudus oo ay Turkidu xoreeyaan oo gacanta Israa'iil laga xoreeyo", iyo arrimo kale, iyo sida uu Erdogan u doonayo in uu Israa'iil u burburiyo ayuu kala hadlay. Kadib waxaa xigtay baa layidhi, sida war saxaafadeedka xafiiska Netanyahu uu ku sharaxay qadka telefoonka wixii lagula hadlay, waxay yidhaahdeen waxaanu kala hadleen diyaaradaha F-35 ee dagaal ee Maraykanka uu ka iibinayo dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo Erdogan. Diyaaradaha F-35 waa diyaarado dagaal oo haddii Turkidu ay helaan sababi kara awooddii dhanka hawada ee gobolka Bariga Dhexe in ay Israa'iil markaasi lagula shirkoobo oo ayagu keligood ahayn in hawada ay ugu awooda badan yihiin. Waxaana sidoo kale uu u sheegay cabsida uu ka qabo haddii diyaaradahaas la siiyo Turkiga in Turkidu markaasi ay damacsan yihiin Israa'iil inay la dagaalamaan, ay diyaaradahan u noqon doonto awood markaasi hor leh oo Turkiga markaa uu helay. Intaa kadib Trump wuxuu ka codsaday oo uu yidhi: "Haddii aad siinayso diyaaradaha F-35, maadaama xayiraadii uu ka qaaday, matooradii F-110-ka la siinayo oo diyaaradihii kan oo iyaguna jiilka shanaada la kicinayo, F-35-ka programkiisa Turkiga lagu soo daray, waxaas maadaama aad samaynayso, maadaama si marka aan uga awood badanno Turkida oo aanan hawada dhankeeda isku awood u noqon, waxaan rabnaa F-35-ka la upgrade gareeye ee ah nooca ugu casrisan xagga teknolojiyadda ee Maraykanka hadda uu haysto in nala siiyo, maadaama diyaaradaha Maraykanka uu ka iibiyo dowladaha saaxiibadiisa iyo diyaaradaha ay asagu u haysto aysan isku teknolojiyad ahayn." Netanyahu waxa uu marka dalabkiisa kusoo gabagabeynayaa: "Haddaabad ogolaanaynin warkayga ah inaad diyaaradahan ka iibinin Turkiga, fadlan ii ogolow inaan helo nooca la upgrade gareeye ee ah kuwa versionkooda, yacni diyaaradda qalab teknolojiyad baa ku xiran oo awoodo siinaya, kuwa ugu dambeeyey ayaana siinaysaa ee F-35-ka nooca S la dhaho Oo ah nooca markaasi ugu casrisan ee Turkida ee Maraykanku isticmaalo. Marka Turkida waxaa laga iibinayaa sida Israa'iil wixii ay haysato kale, oo sanad waliba waxay u baahanayaan update-ka inay weydiistaan madaxweynaha Maraykanka inay weydiistaan. Marka mid waxaa jirta laakiin ka wada awood badan oo Maraykanku gacanta ku hayo oo hubkeeda iyo qalabkeeda ayadoo uu soo saarto. Marka kaa nasiya nimankan Turkida, ani annagi ayaga isku awood inaan noqono ma rabna, ayuu ku yiri ninkan Netanyahu. Waxaana uu Netanyahu la wadaagay in markaasi cabsi xoog leh ay Israa'iil dareemayso, wuxuuna u sheegay in ay ka adkaadeen kooxihii Xisbullah iyo Xamaas ee Iiraan markaa ay taageerayso. Wuxuu sidoo kale ka codsaday in loo ogolaado caawa in Iiraan uu weerari karo xilliga uu rabo. Trump ayaana hadda markaasi ka gaabsaday. Netanyahu wuxuu islaa odow ku xad, maadaama habeenadii hadda u dambeeyo dagaallo uu ka waday gudaha dalka Iiraan, duqeymo uu ka waday. Marka wuxuu yidhi, bal ii ogolow anna duqeymaha inaan ku biiro oo meelo ayaan uga dhaarsanahay gudaha Iiraan inaan duqeeyo rabee, meelahaas inaan shaqo ka qabsadaa rabaa, ma ii ogolaanaysaa? Marka Trump intiiba kamuusan ogolaanin. Weli waxa uu ka fakarayaa in Turkida markaa loo fasaxo diyaaradda F-35 iyo programyadeeda, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan goordhow isaguna war-saxaafadeed uu soo saara uu sheegay in Maraykanka uga fadhiyo ballanqaadkii uu Trump u sameeyey inuu u fuliyo, maxaa yeelay waxa ay ballanqaadkaasi haddii la helo Turkiga ay markaasi ka dabooli doontaa baahi uu si xasaasi ah ugu baahan yahay iyo in la diyaariyo diyaaradihii markaasi F kan mashiinka F-110 u baahnaa. Marka Erdogan war-saxaafadeedkiisa asna hadalkii Netanyahu markuu dhammaado kadib ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi, meel ayaan u fadhiyaa, saacadaha soo socda waxaan rajaynayaa Trump war aan ku farxo, Turkidu ku farxaan, in uu markaasi nala wadaago. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Iiraan ayaa hadda diyaarisay ciidamo kor u dhaafaya boqolaal kun oo nooca sida khaaska u tababaran ah, ciidamada special forceska ee dowladda Iiraan. Ciidamadan la diyaariyey ma aha in ay yacni booska militariga galayaan, ma aha. Waa ciidamo loogu talagalay meel kasta oo ay khatar ka dareemaan inay xataa gudaha dalka Ciraaq dagaalo ay ka fulin karaan oo ay khatartaasi inta meesha ugu tagaan kusoo baabi'in karaan. Qorshayaasha kale ee ciidanka Iiraan loo geeyey dhanka galbeedka iyo xaduudka Ciraaq waxay tahay, baa layidhi, laba qorsho: in ay la dagaalamaan kooxaha Kurdiyiinta Ciraaq oo abaabul xoog leh ay wadaan. Turkiga ayaa si toosa u siinaya macluumaadyada dowladda Iiraan ku saabsan Kurdiyiinta raba inay gudaha Iiraan xarumaha dowladda burburiyaan oo ay gobollada kasoo qabsadaan dowladda Iiraan. Marka Iiraan ciidan ayay geysay. Macaawadan hadda aad daawanayso warbixinta ayaana howlgalkii ugu horreeyay ciidanka ay qaadeen oo ay gudaha dalka Ciraaq ka sameeyeen, iyaga oo weeraray xarumo ay leeyihiin kooxaha Kurdiyiinta. Cabsida kale ee jirta waxay tahay ciidanka Iiraan inay u geysa loo badinayo in Iiraan ciidankeeda special forceska ay gudaha dalka Kuwait galaan oo ay howlgallo caadi ah markaasi ay ka fuliyaan military, oo markaa ay ciidanku kula dagaalamayaan gudaha dalka Kuwait ciidanka Maraykanka ee saldhigyada ka samaysta. Marka labadaas qorsho ayaa caawa Iiraan miiska ay saartay, ciidankiina howlgalkii ugu horreeyay ayay sameeyeen, iyada oo maanta ilaa iyo galabta ay duqeymo xoog la ka waday saldhigyada Carabta ee ku leeyahay Maraykanka sida Jordan, Kuwait iyo Baxrain. Waxaa kaloo la weeraray Kurdiyiinta Ciraaq xarumo markaasi ay iyaguna halkaa ku lahaayeen. Haddana waxaaba xigtay ciidan special forces inay u dirto Kurdiyiinta, Kuwaitna laga yaaba in ay ciidanka u dirto. Waxaa dhinaca kale soo idlaaday oo soo gabagaboomay oo la aasay hogaamiyii Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo lagu aasay magaalada Mashhad ee dalka Iiraan. Aaskiisa waxaa hogaaminayay wiilkiisa Mustafe Cali Khamenei. Yacni ma aha Mujtaba Cali Khamenei, ma ah, waa Mustafe Cali Khamenei, wiilkiisa weynka ah ee hadda markaasi nool, kaas ayaa hogaaminayay. Warbaahinta CNN waxay sheegtay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei aanu haba yaraatay soo xaadirin aaska aabihiisa maanta oo ka dhacay Mashhad. Sidaas ayaana odagii lagu macsalaameeyey. Marka qabrigiisa ayaa markaa loo duceynayay, dadkuna ay markaasi ku dul barooranayeen. Calamo ayay soo bandhigeen iyo stiikaro, slogano marka ay soo qorteen oo ay ku leeyihiin waa in la dilaa Donald Trump. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.